Kumanaan qof ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Romanaat ee magaalada Maqale, iyagoo ka mudaharaaday diidmada dugsiyada ku yaala magaalada Aksum ay weli ku hortaagan yihiin fulinta xukun maxkamadeed iyo amaro ka soo baxay waaxda waxbarashada ee deegaanka Tigrey oo xaqiijinaya inay gabdhaha muslimiinta ah loo ogolaado inay xijaabka ku xidhnaadaan fasalada. Dibadbaxan oo ay soo abaabushay Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Tigrey ayaa lagu qabtay halkudhigga ah "Iyadu way baran doontaa iyadoo xijaaban". Gabdhaheenna weli waxaa laga hor istaagaya inay wax bartaan, inkastoo ay jiraan xukunno maxkamadeed iyo amaro cad oo ogolaanaya xuquuqdooda, ayuu yidhi Sheekh Aadam Cabduqaadir, gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Tigrey, isagoo ka hadlayay mudaharaadka. Wuxuu intaa ku daray: Dibadbaxayaasha si nabad ah ayay u muujiyeen aragtidooda, waxaanu u maamulaynaa si xasilooni iyo ixtiraam leh. Mudaharaadkan ayaa daba socday cabashooyin soo jiitamayay muddo bilo ah oo ay ka mid yihiin ardayda muslimiinta ee fasalada 12aad oo laga reebay diiwaangelinta imtixaanaadka qaranka Itoobiya ee Aksum, sababtuna tahay inay xijaabka iska bixiyaan. Safi Cabdi oo ah garyaqaan ka qayb galay mudaharaadka ayaa yidhi: Ma jiro sharci u ogolaanaya in ardayda lagu khasbo inay ka doorbidaan caqiidadooda diimeed waxbarashadooda. Waxay xaq u leeyihiin inay dhigtaan dugsiyada iyagoo xijaaban. Xasan Salaama, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.